Geesiyaasha ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi, gaar ahaan geesiyaasha Bahabar Muuse, ayaa maanta baacsaday jabadda Ciise.
Maxaabiista inta la hubiyey ku dhawaad 20meeye ayaa la sheegayaa inay leeyihiin maxaabiista. Weliba maxaabiista waxa laga naxaa waxay xitaa badow qaarkood inay qabeen dhaawacyo kala duwan, laakiin saan horeba kugu sheegay, ugaasyada ayaa dalbaday inaan dadka dhaawacyada qaba aan waxyeelo kale loo geysan oo xaaladda loo wajaho. Si dadku waxaad moodaa inay sina isu laynayaan, sina weli wax la xeerinayo oo ehelnimadii iyo weli wax la xeerinayo. Waxaana la dareemayaa inuu jiro isbeddel weyn oo kusoo kordhay dagaalka. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays, ayaa sheegay in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid ay Somaliland ay gurinayso, iyaduna aysan marnaba doonayn in xaaladdaas si nabada lagu galo. Xogaha kale ee halkaasi keenaynana, sidoo kale waxaa isna hadlay Ugaas Cabdirashiid Doodi, ugaaska beesha Gadabeersi. Isna wuxuu sheegay in haddii iyaga dadka deegaanka laisu dayn lahaa ay xal uun keeni lahaayeen. Marka waxaad moodaa in odayaashu hadda ay iyagii oon wada shaqaynayn haddana ay garawsan yihiin arrintu meesha ay ka jirto.
Dagaal faraha la isaga gubtay oo ka dhacay deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaankaasi oo digniintii ugu dambeysay hawada isu mariyey iyo maamulka Somaliland oo ku fashilmay inay kala dhex galaan dadka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi iyo weliba khasaaraha ka dhashay ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay, maanta iyo shalay dagaaladii ugu cuslaa ayaa waxa ay ka dhacayeen deegaanka Lughaya ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay ku dagaalamayeen beelaha walaalaha ah ee Ciisaha iyo sidoo kale Samaroon. Sidoo kalena ay jirto maxaabiis tiro badan oo la kala qabsaday oo labada dhinac ay kala qabsadeen. Qaar ka mida beelaha ayaa soo bandhigay tiro maxaabiisa oo kuwa dhaawac ay yihiin, kuwana lagu qabtay nolosha. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay xun tahay oo labada dhinacba xilligan ay helayaan gurmadyo kala duwan oo ka kala imanaya meelo kala duwan, dagaalkuna uu gelayo weji aad u qaraadh, iyadoo labada dhinacba xaaladda ay si weyn isugu diyaariyeen. Maamulka Somaliland ayaa dhowr jeer isku dayey inay arrintani dhexdhexaadiyaan oo ay dhexgal sameeyaan oo arrinta ay qaboojiyaan, hase ahaatee waa ay ku guuldaraysteen, iyagoo oo fashil iyo fadeexaba kala kulmay. Arrintan ayaa salka waxay ku haysaa lahaanshaha arrimo dhul iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo labada beelood ay kala sheeganayaan, maadaama ay ood wadaag yihiin oo inta badan ay deegaan wadaag yihiin. Arrinkan ayaa waxa uu ka dhashay markii beesha Ciise ay damacday in deegaanka Saylac ay ku soo bandhigto buugga lagu magacaabo Xeerka Ciisaha, hase ahaatee ay si weyn uga soo horjeesteen beesha Samaroon. Arrintaasi ayaa waxaa isu rogtay colaad daba dheeraata oo hadda qaadatay xilli dheer, iyadoo labada dhinacba ay aad ugu dagaalameen arrimahan. Ilaa iyo hadda xaaladdu way qaboobi laadahay, waxaanaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay sii karaar qaadanayso. Mana jirto ilaa iyo hadda wax xal waara kala dhex dhigay labada dhinac ee ku dagaalamaya deegaanadaasi. Cabdijamaal oo arrimahani la socday ayaan ka waraystay wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ka jira iyo xaalka siduu yahay, iyo weliba waxaa loo laayahay beelahan walaalaha ee intaa dagaalamaya in la kala dhex galo, colaadana la joojiyo. Hase ahaatee arrintan xuduudaha ayay goosatay oo waxaa la laayahay xal waara cid ka keenta ama arrintaasi cid dabadeeda qabata. Cabdijamaal ayaan markan kusoo dhaweynaya mikrofoonka iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Lughaya iyo weliba khasaarihii maanta iyo shalayta ka dhacay deegaanadaasi iyo xaalka caawa siduu yahay.
Waxaana la dareemayaa inuu jiro isbeddel weyn oo kusoo kordhay dagaalka. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays, ayaa sheegay in xaaladda halkaasi ka jirta ay tahay mid ay Somaliland ay burinayso, iyaduna aysan marnaba doonayn in xaaladdaas si nabada lagu galo. Xogaha kale ee halkaasi keenaynana, sidoo kale waxaa isna hadlay Ugaas Cabdirashiid Doodi, ugaaska beesha Gadabeersi. Isna wuxuu sheegay in haddii iyaga dadka deegaanka laisu dayn lahaa ay xal uun keeni lahaayeen. Marka waxaad moodaa in odayaashu hadda ay iyagii oon wada shaqaynayn haddana ay garawsan yihiin arrintu meesha ay ka jirto. Arrinta xusida mudana waxay tahay in dhimasho badan iyo dhaawac badan uu ka dhashay dagaalkii maantay. Inta la xaqiijiyo tobaneeyo qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Maxaabiis ayay labada dhinacba kala qabsadeen. Labada dhinac maxaabiista ay kala qabteenna waxaa la sheegayaa In ay ugaasyadii si gaara ula hadleen oo dadkii soo qabtay ay u sheegeen inaan maxaabiista la dilin oo maxaabiista dhibaato loo geysan. Arrinta kaloo musuda mudana waxay tahay in ciidanka milatariga ee uu hogaaminayay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland, Sarreeye Guuto Nimcaan Gaxnuug Ismaaciil, lagu amray inay weerarka ugaadka ay arrintaasi ay ku ekeeyaan oo arrintaas ay u dhaba galaan, ayna tillaabo adag ay qaadaan, taasoo wax looga bedelayo xaaladda xilligan deegaankaasi ka aloosan. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro wuxuu shir deg dega maanta ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, wuxuuna sheegay inay qasab tahay in si degdega arrinta galbeed iyo bariga tillaabo loo qaado. Waxaana la dareemayaa in arrintaas u muuqato in xilliga kan uu baraarug weyn ka muuqanaya dhinaca Ciro, laakiin waa xilli xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Xogaha kale oo helna waxay muujinayaan deegaanada Heemaal, Habaasa, Toqoshi, Xuseen Jiddi, Tuulo Cabdulqaadir, halka lagu magacaabo Garissa, dhammaantood way ka taagan tahay xiisaduna, saameynteeda ayaa laga dareemaya.
Waa garta, Cabdijamaalow, dagaalkii maanta bal khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay, tirada maxaabiista la kala qabsaday, bal haddaad nala wadaagto.
Maxaabiista inta la hubiyey ku dhawaad 20meeye ayaa la sheegayaa inay leeyihiin maxaabiista. Weliba maxaabiista waxa laga naxaa waxay tahay madow qaarkood inay qabeen dhaawacyo kala duwan, laakiin saan horeba kuugu sheegay, ugaasyada ayaa dalbaday inaan dadka dhaawacyada qaba aan waxyeelo kale loo geysan oo xaaladda loo wajaho. Si dadku waxaad moodaa inay sina isu laynayaan, sina weli wax la xeerinayo oo xilnimadii iyo weli wax la xeerinayo. Ugaasyada inkastoos ay wada shaqaynayn, haddana midkoodna kama muuqato inuu ku qanacsan yahay ay sida ay wax u socdaan iyo sida xilliga kan wax loo ay dagaalada xilliga ka jira halkaas uga socdaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiis way ku guuldaraysteen wax ka qabashada arrintaas iyo sidoo kale sidii ay gacan buuxda uga geysan lahaayeen joojinta colaadda. Waxaadna moodaa arrintan inay laqanyada ay soo kicisay hadalkii dhowaan uu sida fudud u yidhi ninka lagu magacaabo Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, oo sheegay in ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim Wacays ood og tahay dee saameynta uu deegaanka ku leeyahay uusan ahayn shaksi ay tahay in wax laga weydiiyo xaaladda ee deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxay leeyahay arrintaasi arrin dhalisay mar kale in ay istusiyaan beesha Ciise in ugaaskooda uu yahay nin wax laga weydiinayo meesha iyo in kale. Sariya guuta Nimcaan Gaxmuud Ismaaciil oo hogaaminayana waxaa la sheegayaa inay fooda geli waayeen halka lagu magacaabo Lughaya, meelay isku dayeen inay kala dhex galaanna xabad kulul lagala hor yimid, kadibna ay dibugurasho sameeyeen. Laakiin Ciro wuxuu ku amray saraakiishu inaysan soo laaban oo ay tallaabo qaadaan. Sidoo kale waxaa aad looga cabsi qabaa in saacadaha soo socda dad badan ay xerarkooda ku waayaan arrimaha ka jirta deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo Cirir isbeddel uu sameeyey.
Waa tahay, Cabdijamaalow, arrintani muddo dheer ayay socotaa. Dagaalku ku dhowaad wakhti dheer, 2 sano ku dhow buu hadda madaxa geliyey. Somaliland arrintan maxay ugu guulaysan lahday inay xakamayso?
Somaliland haddee arrintu waxaad og tahay inay ka kacday wax laba filaana oo ay ka kacday arrin uu marna yidhi haa, marna uu yidhi maya, oo ka soo yeertay Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ogolaaday in la qabto xeerkii Ciise. Waxau arrinta uu marka hore ee dalbadeen in, maxaa la dhahaa, lagu qabto magaalada Saylac. Waa u diiday, waa ogolaaday markii hore. Saylac iyo xoogaa laisku qabsaday, culaysa ka imaaday. Kadibna wuxuu u wareejiyey dhinaca, wuxuu yidhi Borama ku qabsada. Boramay u diyaar garoobeen, waa tadogeedoo Borama iyadiina wuu isku surtaagii ku sameeyey. Marka waxaad moodaa dee inay xaaladdu ay Cirre isaga saansaan xaggiisa ka timid iyo saameyn isagoo ka shaqeeyey ay ahayd midda sababtay in ay maantay ay heerka noocaana soo gaarto, arrintuna ay sidaan ay u dabaqdo. Waxay ahayd Ciro inuu la yimaado farsamo kale, Axmedow, oo la hadlayo beelaha deegaankaasi dega, oona leeyahay: "War arrinta haddaad maantay sogtaa ku samayno way qasmaysaa." Halkaa Kadabiirsug ay waaga istaageen, haddiiba ay Ciisuhu halkan kusoo bandhigaan hawshooda in ayagu deegaanku ay leeyihiin ay caddaanayso. Marka arrintu si aan lama filaanaya ku bilaabatay ilaa iyo xilligaasna ugaas Cabdirashiid Doondi, ugaaska beesha Gadabiirsi, iyo sidoo kale ugaas Mustafa waxaa lagu guulaysanaayahay in arrintan ay si daba loo gudagalo oo wax laga bedelo oo xaaladda lagu celiyo oo meel la fahmi karo, ayna suurtagal tahay in la badbaadiyo dadka halkaasi ku dhimanaya.
Ugu dambayntii, sidee loo joojin karaa dagaalkan hadda beelaha walaalaha u dhexeeya?
Waxaa lagu joojin karaa in In odayaasha dhaqanku ay u istaagaan sidii arrinta loo jooji lahaa. Maamulka sida qorshuhu uu yahay, halkaas waxaa ka jira arrin adag oo u baahan inaan si fiican u fahmo. Saad og tahay, maamulka Somalilandba may oqoonsana Ugaas Mustafa iyo ugaaska beesha Ciise ma u oqoonsana. Wuxuu sheegay inuusan maamul ahaan u oqoonsanayn, ay yihiin niman fidna ka shaqaynaya, niman rabshada jirta iyo mashaakilka jira ayba asal ayaga kasoo bilowdeen. Iyagiina waa kuwaasa oo waxay isqariyaanba hadda waxay leeyihiin ugaaskii ma ahan ugaaskii deegaan oo ugaaska wax laga weydiinaya ma ahan arrinta. Marka hadda waxaad moodaa xaaladii inay dabaqday oo nin walba waxa uu rabo uu sheegayo. Hadduu nin walba waxa uu rabo sheegana, arrinta afarka waxay u damaanaysa dhinaca odayaasha dhaqanka. Arrintaas haddaan degdeg wax looga qabanna, mar walba saameyn xoogan oo cawaaqibkeeda oo ku dhamaada meel aan la jeclaysanayn ayaa soo bixi doontaa, Axmed.
Odayaasha dhaqanka Soomaalidu dadka geedka ku kala baxa oo garnaqsada oo weligood iyagu xaajo isu gaari jiray iyadoon ciidanna la duldhigin, qorina lagu hayn bay ahaayeen. Labadan beelood waxgaradkoodii maxay xal u gaari laayihiin?
La isuguma sinin labada beelood. Labada beelood dii la isugu simi lahaa, wuxuu ahaa lahaa arrintu mid waxay ahaa lahayd oo jaha ujeeda. Saad ogtahay, hadda xiriir kama dhexeeyo beesha Ciise iyo maamulka Somaliland. Wax xiriira oo maanta ka dhexeeya oo wax laisugu sheegaya ma jiro. Saad ogtahay, beesha Gadabiirsi iyo ciidankii Somalilandna wax ka dhexeeya ma jiro. Isku si ayay ula dagaalamayaan, isku si ayayna isku jiha uga soo jeedaan, inkastoo ayagu aysan dad oo hal jiha kasoo wada jeeda ahayn oo ayaga isdilayaan. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay hal dhinacna dowladda waa uga dagaalamayaan, iyagiina way isla dagaalayaan oo dagaalkoodii ma dhammaanayo. Marka xaaladdu aad bay u cakiran tahay, odayaashiina hadda faraha way ka baxday. Meel waxay marsiinayaan dee ninkii ka baxa laleeyahay waa lagaa raayay oo magac ahaan iyo maamuus ahaan ayuu u baqayaa inay sumcaddii iyo wax kale ayaa laga fakera.